Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in ciidamada sirdoonka ay dalkiisu ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil waddo ay ku wajahaan dalkiisa, islamarkaana aan la iska indhatiri karin gardarrada Israa'iil waddo. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in sidoo kale ay dowladdiisu aanay u dulqaadan doonin tallaabooyinka Israa'iil qaaday ee xasuuqa ay ka geysanayso marinka Qasa, islamarkaana ay ku dhibaataynayso shacabka Falastiiniyiinta ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in booqashadiisii Albaniya ay salka ku haysay heshiis dhanka waxbarashada iyo beeraha ay wadagaleen labadaasi dal, sidoo kalena ay isla soo qaadeen dhibaatooyinka ay Yuhuuddu ka geysanayaan Qasa iyo Lubnaan. Madaxweynuhu waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay dowladdiisu garab taagan tahay shacabka Falastiiniyiinta ee Qasa iyo Lubnaan, haddii aanay joojin Israa'iil dhibaatada ay tallaabo ka qaadi doonaan. Hadalkan ayaa madaxweyne Erdogan ka jeediyey shir jaraa'id uu qabtay kadib markii uu safarkiisii kaga yimid dalka Lubnaan. Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.